Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa faahfaahiyey dil uu shalay gelinkii dambe askari ka tirsan ilaaladiisa ka geystay magaalada Muqdisho. Dilka oo loo geystay, Allah ha u naxariistay, marxuum Maxamed Cabdiqaadir Cilmi oo ahaa agaasimihii waaxda IT-da ee xafiiska xeer ilaalinta. Wasiirku sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada marxuumka, waxaana uu carabka ku dhuuftay inuu askariga dilka geystay uu haatani ku xidhan yahay laanta dembi baadhista ee CID-da. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Moxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga. Askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfeer anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday. Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynaya uu ahaa bahda cadaaladda ka tirsan, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalad heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasta oo ay ka mid yihiin naftooda. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareyso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambeyntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii, shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sareynta sharcigana waa waajib, cid sharciga ka sarreysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinaya. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay sabar Ilaahay hanaga siiyo, asagana jannada Ilaahay ha ku waraabiyo. Waana salaamintiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ilaaliya mas-uuliyiinta, ayaa inta badan dil ku yimaada kala shaki ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Waa Cabdiqani Maxamed Abakor, wararka Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.